Barnaamijkeenu waxa weeyaan maanta nimankaan inta badan idinka degi jiray ee culimada sheegan jiray oo arrimaha Somaliland u socda ka xumaaday, godkiina ka soo wada baxay, sunankay soo qaawiyey, ayaan doonaya inaan ka hadlo. Barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabe. Nimankaasi dhowr goor bay intii imika Somaliland ay ictiraaf iyo wax ka hadashay godka ka soo wada baxeen, dagaal nala galeen oo yidhahdaan lagu jihaado. Waxay gaadheen inay yidhahdaan dhiiggooda waa xalaal ayay gaadheen. In badan baan ka hadlay, laakiin maalinba waxa cusub inaan ka hadlun baan doonaya. Wixii aan soo maray hore uga hadlay inaan ku celiyo muhiim aha. Waxa aan aad iyo aad ula yaabay oon dhegaystay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir ee sheekha lagu sheego, sheekh maahayn ninkaasi iyo nimanka kaleba waxay inoo adeegsadaan in dalkeena yuhuud la siinayo, inaynu gaalo nahay, in dhulkeenna yuhuud qaadanayso, ayaga oo inoogu soo gabanaya diinta. Bal waa kane, ila dhegeysta horta Sheekh Cabdiraxmaan ninka sheegto Ciise ee reer Jabuuti, bal wuxuu ka hadlaya dhegeysta.
Marka Ted Gross wuxuu leeyahay laba shay oo muhiima ayaan xaqiijinaynaa, soo maha? Muxuu aan xaqiijinaynaa? Number one, maxaan xaqiijinaynaa? Waxaan xaqiijinaynaa in ay Somaliland ka mid noqoto diinta alabrahamiya. Alabrahamiya maaha fikrad, waa diin, wa alkhuruuju min alislaam ila diyaana alabrahamiya.
Waa dhegaysateen Cabdiraxmaan Bashiir. Ninkaasi Facebookiisa dhowr goor uu kaga hadlaya arrimaha Somaliland, anigoon aflagaadayn oon magaranaysa si akhlaaq ku jirta ula hadlaya ayaan qoraallo u qoray. Markuu qoraalladii ka jawaabi kari waayo oo arkay inaan fashilinayo, blog buu saaray, isaga iyo qaar badan oo kaleba. Marka ma ogola runta. Waa kaa diintii bay naga saaray ee meel kalena geeyey. Ujeeddadu leeyahayna waa urur siyaasi ah oo doonaya dalkeena inuu qabsado. Kuwa gudaheenna jooga ee Somaliland u dhashay ee aynu naqaanaana isagaa ka wakiilo u hadlaya, laakiin maalintay ayaguna ay u gaadho intay hadlaan bay naga dhex toosayaan. Weliba mar labaad Cabdiraxmaan Bashiir isaga oo caayaya ninka la yidhaahdo Sheekh Barbaraawi oo si akhlaaqda ka baxsan u caayaya, haddii Alla kugu rooye umalla cerka geynaya iyo Shibili iyo niman noocaasa ayaa horta aan idin maqashinaya hadalkiisa koowaad. Dhowr goor baan soo qaadan doonaa hadalkiisa. Bal hadalkiisa koowaad horta wuxuu caddaysanayaa oo uu maanta sheegayaa inuu urur siyaasiya yahay oo isqarinaya. Bal ila dhegeysta.
Wadaaddo ku mashquushan ya wax ummaddu aynan u baahnayn.
Masaa'il taafiha ah.
Ya waxaan halkan aan ka tajjiicinayaa horta Sheekh Umar waa sheekh weyn oo faqiiha oo caalima, inuu u soo dhaadhaco mustawaha maanta uu kula sheekaysanayo wadaaddo yaryar oo ummadda inay seexiyaan loogu talagalay. Waxaan u bixi anugu culamaa tanwiib almaqnaatiisi, waa culammada ummadda inay seexiyaan loogu talagalay. Okay, laba xalaqaa ku fileed inay xalaqadu 12 socoto oo maantoo dhan ummadda lagu mashquuliyo.
Uma baahnayn.
Uma baahnayn. Qofka diidan in la samaysto urur siyaasi ama urur diiniya, qofka diidan qarniga 21 wuxuu raba ma garanaysa.
Hadalkiisa koowaad ee aan idiin soo qaaday, Sheekh Umal iyo cirku geynayaa si ma garanaysaa culimmadii kale ee Somaliland difaacaysu ku haysta difaaca Somaliland oo Barbaraawiyaa ka mid yihiinna wuu yasaya. Haddana ka hadli maayo wixii laysku hayey, kama hadlayo. Waxa uu haddana sheegayaa inay urur siyaasiya yihiin. Ururada siyaasiga iyo asxaabta dee waynu ku dhaqanaa, dowladu way ku dhaqmaan, laakiin koodu waa mid bilaalaysan oo isqarinaya oo magaca culimo ku matelaya, mar salaadiin ku matelaya, mar ganacsato ku matelaya, intaasoo goor isbedelaya, isna qarinaya oo maalinuu doonayo jaanisna inala eegtaan. Waana dee sharci dar iyo khiyaamo. Hadduu urur siyaasiya yahay uu dee noqonayo, dee inuu xisbiyada ku biira ama mid furtaabay dee ahayd. Uuna anigu waxaan ahay ururkii dalka diinta ku xukumayo Urur siyaasi oo marka ururada la furo dee ay yimaadaan meeshay dee iska baxayaanba ayay daahayd, laakiin taa maaha in la fahmo inay urur siyaasi yihiinna way ka xanaaqayaan maanta. Laakiin wuu ka soo dhacay hadalkii halkaas waa qodob. Mar labaad buu hadlayaa Cabdiraxmaan Bashiire, waan isdul taagi doonaa, bal hadalkiisa hadda ila dhegeysta wuxuu ku hadlayo.
Sheekh Umal waa nin cilmi, ninkaas waa nin cilmi aqoon leh, waa hogaamiye diineed. Dadku ba inay qof iska hadloon maaha, waa in la ixtiraamo qof. Mid baa maalin markaan ammaanay buu yidhi, sheekha maxaad u ammaanaysaa? Made wuxuu Ilaahay siiyey baan siinayna, nadacahu fi mawdicihi. Laakiin anigu markaa laakiin waxaan diiday inuu u dhaadhaco mustawaha dadka aanan la mustawaha ahayn. Marka qaarkood wuxuu oran jiray Qaradaawe, haddaad ay kastoo ciye u jawaabtid dhagaxu wuxuu noqoni dahab. Ayga ciib haddaa musii tiraahda dhagaxa dahab noqonaya. Waxaa la oran jiray alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbaxu. Ha iska ciciyaan dadku, laakiin waqtigaaba ogolayn waxa la dhahdo tandiimku waa bidco.
Shaqada
Waa dhegeysateen mar labaad Cabdiraxmaan Bashiir wixii la isku hayey iyo mawduuc ama dhacdooyina ama diiniyana ama sharciya midna ka hadli maayo ninkaas. Nin buu iska ammaanay, cirkaa geeyey, wixii la isku hayey kamuu hadal. Waxa gubayaana waxa weeyaan wixii Sheekh Barbaraawi fashilinayey, hadalladii uu dafirayey Sheekh Umal ee lasoo hordhigay isagoo hadalkiisii yiri iyo isagoo dafiraya, taasuu ayaa gubtay. Marka inuu difaaco wuxuu ku difaaca mahayo oo ma odhan karo dee qofkii hadlayay labada goor ama saddexda goor oo Sheekh Umal muu hayne AI baa lagu sameeyey, dee ma odhan karo, ama artificial buu ahaa ma odhan karo. Marka waa inuu dariiqa quru haysta waxa weeye inuu kii ka soo horjeedana caayo, kanuu la socdana ammaano, wax kale ma hayo. Caayadiiba haddana ka daran, si akhlaaqda ka baxsan oo bini'aadanimada ka baxsan ayuu oo dibjirnimo ah buu hadlaya ninkaas. Wuxuu ku leeyahay aydii bini'aadam Ilaahay abuuray buu ay ku sheegaya oo doodi ka dhaxaysa iyo afkaar isku hayaan. Ma istaahilin sheekh lagu yeedho, because siduu hadlayaa maha de si qof sheekh lagu yeedhi karaa uu hadlo. Ay baa hadlaya buu leeyahay. Subxaan Allah. Horta nimanku waa nimanka isa soo qaawiyey ee u hadlaya sidaa qaawan, in la iska celiyana way istaahilaan, waayo cid iska celisay waaye, cid u jawaabtay waaye. Ninkaa qura laba nin baa u jawaaba inta badan oo arko, dhowr baa u jawaaba markaa dambiga iska ilaaliyo reer Somaliland. Nin Burco ka hadla, sheekh yar oo Toljecla ah oo gaaban oo Cabdalla inuu haban ma magaciisa, oo inta badan isaguna difaaca, Cabdiraxmaan Dheere, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere iyo Barbaraawi. Intaasaan arkay warbaahinta sidee bay u hadlaan, intaasi baa taagan yahay inaynu hadallaaba laynoo diidan yahay iyagoo weerar nagu ah, waana mid laynaga arkay. Inta kale ee meesha joogtaa aynu hebellada u naqaano way la socotaa, afkoodii buu ku hadlaya, kuwaasuu afhayeenu yahay. Waa kuwii iminka qaar Hargeysa ka tegay baa la jooga Nairobi. Umal ninka Makaahile muxuu ahaa magaciisa, Doctor Khadar la baxay, wuu la joogaa. Dee Khadar iyo Barbaraawi waa isku reer, waa niman habar ulaha, laakiin waxaa kala kaxeeyey afkaartii. Nimankaasuu la qolayay markaa Khadar ogaadeenna haysta iyo kan Ciise iyo kuwaas isku qolayay inayna gumaystaan oo dalkeena qabsataanna way doonayaan, innagana gaala inagu sheegaan. Inaa intaa fahantaan baa muhiima. Mar kale waa kan hadlaya haddana oo isul taagi doona hadalkiisii, dhegeysta.
Waxaa kaloo ku filan inay aclaamtu, ummaddu aclaam bay leedahay. Mise Nairobi oo kale waxaa jooga maaragta sheekhii kale muxuu ahaa, Shibila jooga, waxaa jooga Maxamed Idris baa jooga.
Sheekh Maxamed Shibli. Idris.
Waxaa dadkani culummadu way samaysmaan khalaas.
Waa la yaqaanaa.
Qofku xidhi kara ma jiro. Raxan Bashiirkan siyaasad mukaada wadaad iga dhow weligaaba iga sheesheeg waxaad doonaysid, waan iska soconay anigu, cay waan iska soconay. Sheekha saddex sheekh hadday dhowr dhowr soo fadhiistaan, dee waa rumuus ulumma.
Waa dhegeysateen baan u malaynaya mar labaad, mar saddexaad baan filaya. Aclaam buu inagu sheegay culimmadii ugu waaweyneedeen dabadood hadli jirin kuwa Nairobi jooga ay isku kooxda yihiin, isku afkaarta yihiin, ay gardarrada ku wada socdaan iyo beenta, ee aanay ka muuqan diini, ee aanay runi ka muuqan, ee xaqiiqda ka fog.
Ayuu inooga dhigay in culimmadii innaga ina lahayd bay yihiin ee aynu qasab inaynu ku doonfaylna ahayd ayuu inooga dhigaya. Wuxuu soo qaatay Umal iyo ninka Shibili la yidhaa iyo ninka Eritriga ah ee Majeerteenku dhalay Idris la yidhaa. Umal halkaa inaga dhig, waynu ka hadalnay. Idrisna waa ninkii lahaa Eritriga ahay lahaa Saylax la keeno doonyo maraakiib ha lagaga soo daata halkaasoo hala laayo nimankaba reer Somaliland. Halkaasuu marayay. Waxaanu awoodi karin ayuu sheegay, laakiin hadduu awoodi karo u suurogeli karayso dee uu ina layn laaba oo dhiiggeenaba wax xalaal buu ka dhigta waa xilligii MOU-ga. Markii dambe Xasan Sheekhna waa kii Sheekh dee waa kuwii u fadwoonayay qiilka u sameynay lahaa Xasan Sheekh inuu la heshiiyo, heshiis la galo gaalada oo Abiy Axmed uu la galo waa sax buu lahaa. Bal hadda dhegeyso, tii aan bilaa ictiraafka lagu doonayeyna in la siiyo dekada iyo in wadmada la siiyo in la geeyo iyo in heshiis lala galo sax bay ka dhigayeen. Inagana dee dhiiggeenna ba xalaashaday. Waa arrin aad u kala fog. Idris waa kaa inaga daa isaga. Shibili baa yimi. Shibili Soomaali intaan arkayey, sheekh anigu odhan maaye, qofkii ugu beenta badnaa ayuu ahaa. Waa ninka telefishinka Universal intuu ka hadlay isagoo nin weliba reerkoodu wareysanayo ay isku daarood yihiin oo Cabdixaafid la yidhaah oo weliba Somaliland ay ka wada sameeyeen nacaybkeeda, ayuu ku yidhi waxaan Ingiriiska London ku arkay 700 oo hablood oo Soomaali ah oo AIDS qaboomee lagu karantiimeeyey. Waa beentii qarniga ugu weyneyd. Qof sheekhina dee beenta intaa lagama sheegayo ka samaysan maaye. Waa kan ila dhegeysta Shibili.
Iyo maalin aan London tegay oo 2 or 3 yahay, labada maalmood baa igu naxdin badnaa. London markaan tegey, 700 oo gabdhood oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo meel ku xaraysan oo dhammaan afarta xaraf qabaan ugu tegey oo Soomaaliya. Afarta xaraf ma taqaana? Four letters. Saddex wuu ku bilowdaa, afarna wuu ku dhammaadaa. HIV markuu dallaca maxaa la yidhahdaa? Plus ku darmado imise xaraf uu ka koobmaa? Ha, imise letter wey? Afar waa. Afarta xaraf kaasaan uga jeedaa. 700 oo 14 ilaa 19 years.
Waa dhegeysateen ninkaas Shibili wuxuu ku hadlayay, isagoo weliba isxariifinaya oo four letters, three letters plus tahayo iska dhigay khabiir. Waa dhegeysanaysa. Weli been intaa leeg iyo indha adeeg intaa leeg maynaan arag. Adduunkana way naga joogna westernka oo iyo dee dalalka hore marayoo ma jirto dad AIDS qabo oo la karantiimeeya. Sharcigoodaa bayna ku jirin in ummadda laga dhex saaro oo la fogeeyo. Isaguna wuxuu ku leeyahay meel baa ummadda lagaga ooday baa waa Soomaali, waa 14 ilaa 19 buu yiri. Weli been intaa leeg oo farahaa leh oo sidaa loogu bareero maynaan arag. Sheekh nin sheeganayana oo sidaa u hadlana cimriga sheekii shaagtu maynaan arag, laakiin waa akhrisabano masaajidkii baa iminka beentii taalaaba oo la gelayaaba oo mambarkaa la taaganyaba. Markaasaa beentii la sheegaya, markaasaa dulmigii la sheegaya, markaasaa iskudirkii la sheegaya, markaasaa gardaradii ka socota. Waa masaajidkii, waa akhrisaban. Dhowaanun bay ahayd innaga mid aynu doorannay oo ayaga ka mid ah, ilaa iyagu ka mid ahayna Khaliifa, oo intuu wallaahi iyo bilaahi inoogu dhaartay laba goor tiraba, marna wasiir uu inoo ahaa oo kitaabku maray inuu dalka Somaliland la yidhaha daacad u yahay, mar kalena sbiikarkii golaha wakiilada inoo noqdo daacad uu yahay lagu dhaariyey, ayuu haddana markii la wareystay yidhi weligaba maan aaminsanay Somaliland, waa isku meel gaadhayo. Yacni ninkaasna urur diimeedkana ku jira, waa ka mid ayaga, waa kuwa siyaasadda ugu jira ee siyaasadda u dirteen ay ku dhahan xisbiyada gala iyo dowladaha. Marka ninkaas beenta farahaale ee uu bareeray, raggii hore markay saasoo kale u ceeboobaan dee way ka tegi jireen dhulka Soomaalida, way isqarin jireen. Laakiin isagu intuu soo taagay iyo weliba ina Bashiirna inoogu sheegaya inuu culimmadii la dabageli la ay yahay qofka noocaasa ayuu leeyahay oo kula dabageli la. Nimankanina aniga waan is haysanaa mar walba, waxay dhahaan wadaadadu caaya, haddii Alla kuu run yahay maxay dhahay salaadiinta war midna ma caayo.
Waxaana ku jirtaan ma soo qaataa, waan isdul taagaa, ujeedooyinkiina qarsoonna waan sheegaa. Dee inaad ka doodno oo iska difaacdaan baa laydinka baahan. Magaciina ka xanaaqdaan Ictisaam ayaa ka xanaaqdaan, dee inaad ka xanaaqdaan maaha. Siyaasaddaa ku jirtaan ina ka xanaaqdaan maaha. Inaa xisbiyada xisbi furataan weeyaan. Maha in runta laidin sheegaa dee ceeb maaha, cayna maaha. Waxaan iminkana idin tusayaa beenta farahale markuu sheegay inankii wariye ahaa ee university u shaqaynayay baa baadidoon tegey oo dee beentiisa ka yaabay. Cadaymihii buu doonay, dowladdii Ingiriisku la hadlay, wasaaraddii ay khuseynaysa caafimaadka buu la hadlay. Waa kan isagoo Cabdixaafid fashilinaya ninkaa beentiisa ee hayga degdegina ee dhegeysta. Waa 1 daqiiqo iyo something ama 2 daqiiqo wax noocaas.